Weedhu ama ereygu wuu ka awood iyo xanuunba badan yahay hubka laysku gano. U fiirso weligaa weedhaha afkaaga ka soo baxaya. Waxay noqon karaan gantaallo wareema wadnayaasha dad kale adigoon dareemahayn. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu inooga digay in badan qofku inuu u meel dayo weedha ama ereyga afkiisa ka soo baxaya. Wuxuu inoo sheegay in kelmadi qofka naarta geyn karto. Sidoo kale weedh kalena ay sabab u noqon karto inuu galo jannada. U fiirso weligaa afkaaga wax ka soo baxaya, u meelday. Laba midu waa inay noqotaa: dhiirigelin qof aad ku dhiirigelinaysid iyo barbar istaag aad ku barbar istaagaysid, iyo sidoo kale xaq iyo gar uu qofkaasi leeyahay inaad ereygaaga ka tidhaahdid, ama xaq ama barbar.